Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okiyaalahan bakeeriga ah kasoo warama asxaabta qaaliga, maanta sideen ku ahay? War iga siiya, maan ku qurux badnahay mise waan ku fool xumahay? Sidaasaad 6 bilood okiyaalo bakeeriga u wadanaysaad afar indhood u ahaanaysaa baa la yidhi. Midda kale, waxaan rabaa inaan ogaado meeqa qof oo okiyaalo bakeeriga asxaabteyda ka mid ah, meeqa qof oo afar indhood leh ayaa asxaabteyda ka mid ah. Intaasi kadib, maanta waxaan inoo wadaa qisada Saara. Saara waa gabadh u dhalatay dalkaasi Suuriya asalkeeda, yacni Suuriyaan weeyaan, laakiin waxay ku dhalatay oo ku kortay dalkaasi Libnaan, oo yacni xilliga qisadeedu ay dhacayso iyo xilligan waqti xaadirkan oo ay xabsi ku jirtaba reer Libnaan weeyaan. Saara waxay tiri qisadeedu waxay soo bilaabanaysaa aniga oo yar oo 12 sano jira. Waxaa jira telefishin dalkaasi Libnaan laga leeyahay oo maxaabiista booqda, xabsiyada ugu taga, isla markaana soo wareysta. Haddaba maxaabiistaa lasoo wareysanayo ee xabsiyada loogu tagayo, mararka qaar waxaa kasoo dhexbaxa qisooyin la yaab leh oo aad iyo aad cajiib u ah, sida qisadii Saara iyo Ibtisaam oo kale, gabadhii cunuga yara 3 jirkaa dabaqa kasoo tuuraysay. Hadda kahor qisadeeda waan soo qaadanay, yani asxaabta intii daawatay way daawadeen. Marka TV-gaas maxaabiista uu booqanayo ee uu wareysiyada lasoo yeelanayo, markaad dhegeysatid dadka qaar qisooyinkooda, qiso kusoo jiidanayso cajiiba waay. Marka qisadan aniga way isoo jiidatay, waxaana jeclaystay inaan soo qaato oo inoo soo turjumo si dadka Soomaaliyeed, khaasatan waalidiinta, cibro iyo cashir ay ugu noqoto. Wareysiga Saara oo soconaya hal saac iyo badh, 1 saac iyo 32 daqiiqo, linkigiisana qaybta commentiga ayaan inoo soo dhigayaa si intiina af Carabiga dadka garanaya fahmaya ay usoo dhegaystaan oo ay u daawadaan. Saara qisadeedu waxay soo bilaabanaysaa iyadoo jirta 12 sano. Waxay tiri Saara, waxaan ka dhashay qoys ladan oo iska hodana, aada qani u ah. Aabbahay wuu shaqayn jiray, hooyadayna way shaqayn jirtay. Anigu marka ma aanan helin, bay dhahday, wax oo daryeel ah. Waxaan dareemayay markaan soo koray een soo caqliyeystay inaan u baahanahay daryeel, yacni hooyada xanaankeeda iyo aabbaha jacaylkiisa iyo inaan u baahanahay ayaan dareemayay. Waxaa i haysay aniga oo isoo korisay gabadh Filibiiniyad ah. Gabdho fara badan baa guriga joogo ka shaqaynaya, laakiin mid baa aniga inay i hayso, i tarbiyeyso khaas u ahayd aniga hayntayda bas. Gabadhaas i hayn jirtay marka waxaan dareemi jiray hooyaday oo kale inay ii tahay. Iyada unbaa i haysa markaan soo tooso, markaan seexanayo, markaan wax u baahdo, markaan cunto cunayo, mar walba, iskuul haddii la igeynayo, haddii la iga keen, yacni murabiyada unbaa i haynaysa gabadhaas shaqaalaha ee Filibiiniyadda ah. Gabadhaas waan jeclaa, saa'id baan u jeclaa, sida hooyaday oo kale. Aabbahay mararka qaar uu ila ciyaari jiray, wuu ila fadhiisan jiray, marmar ayuu jacayl iyo daryeel isiin jiray, laakiin hooyaday haba yaraatee wax jacayla imaysiin. Marar badan baan waxaan iska dhaadhicin jiray marka inaan u baahnahay koolkoolin iyo daryeel inay hooyaday isiiso, inaan u baahnahay, sidaas ayaan naftayda u sheegi jiray. 5 sano markaan soo gaadhay, waxaa la igeeyey iskuul lagu barto luuqadda Ingiliishka iyo Faransiiska, luuqadahaas oo iskuul dee si khaasa loo leeyahay. Iskuulkii baan dhigan jiray, luuqadda Ingiliishkan si fiican marka uu aqaanay. 12 sano da-daydu markay jirto, iskuulkii ay dhigato ay dugsi dhexe tahay, markaas weeyaan marka qisadeedu Saara ay soo bilaabanayso. Waxay tiri gabdhaha iskuulka aan isla dhigano mid aan saaxiib ahaan jirnay walaalkeed oo iskuulka hortaagan ayaan aragnay maalin. Wuu i eegay, anna waan eegay. Maalinkii dambaan haddana arkay, sidoo kale wuu isoo fiirinayay, anna waan fiirinayay. Kadib wuu ila hadlay oo wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Anna waxaan idhi, "Haye, waad ila hadli kartaa." Waan isla hadalnay. Ninku waa nin weyn oo ilaa iyo 27 sano, 28 jira, nin weyn waay. Gabadhanina waa ilmo yaroo dee 12 sano jira. Cabaar markaan isla hadlaynay, maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waan ku jeclahay." Anigu markaa jacayl ma garanayo, ma garanayn. Waxaan ku idhi, "Haye, waayahay." Wuxuu yidhi, "Inaan ku jeclahay waan kuu sheegay, waad iga aqbashay soomaha?" Waxaan idhi, "Haa, waan kaa aqbalay." Wuxuu igu yidhi, "Taleefon baan kuu keenayaa, waxaan rabaa taleefonka inaad qarsato, qofna aadan tusin, guriga aad meel kaga qarsatid, kabacdina waan kusoo wacayaa, markaan kusoo waco inaad taleefonka iga qabatid oon isla hadalno, sidaasaan rabaa." Waxaan idhi, "Waayahay." Taleefonkii baan qaatay, gurigaan geeyey, meel baan guriga kaga qariyey. Wuu isoo wici jiray, waan la hadli jiray. Maalin maalmaha ka mid a, xilli subax hore ah, 5:30 subaxnimo xilli ah ayuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan taaganahay meel gurigayga agtiisa," intuu sheegay.
Waxaan rabaa inaan kula hadlo ee ii imo. Gabadhii i haysay marka ee murabiyadii haysay ee soo korisay ilaa hadda way haysaa. 12 jirka markay tahay ilaa marka qisadeedu soo bilaabanayso way haysaa, way ilaalisaa, dharkay u dhaqdaa, u feeraysaa, way toosisaa, iskuulkay geysaa, way kasoo celisaa, way yacni way la soo socotaa oo mar walba way ilaalisaa. Waxaan ku yidhi marka waan soo noqonayaa murabiyadii. Waxaan idhi wax yar waxaan la soo hadlayaa saaxiibaday, walaalkeed baan la hadlayaa, waan soo noqonayaa. Waxay tiri waayahay. Gurigii baan kasoo baxay, isagoo meel taagan baan u imid. Gaari buu watay. Marka gaarigii baan galay. Gaarigiisa marmar ayuu iskuulka igaga soo qaadi jiro. Intuu ila hadlo meelahaas iskuulka markaan joogo uu igu yidhaahdo, "Kaale, kaale, waan kula hadlaya." Gaariga dhex galan, cabaar gaariga ku dhex sheekaysan jirnay. Wuxuu igu yidhi marka waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Subaxii markaan u tagay, haye, waxaan rabaa inaan ogaado inaad ijeceshahay iyo in kale. Anu waan ku jeclahay, mar horaana kuu sheegay, adi ma jeceshahay? Waxaan idhi haa, waan ku jeclahay. Laakiin waxay tii markaan saas dhahayay jacayl iyo wax laga wado xaqiiqdii ma garanaynin. Waxaan waan ku jeclahay. Marka wuxuu mar haddaad ijeceshahay waan isguursanaynaa ee ka waran? Cabaar baan aamusay. Waxaan idhi hay, waa yahay. Sababtoo ah guur ma garanaynin markaas wuxuu yahay. Haddii la i weydiiyo, la igu odhan lahaa guurku waa maxay, dee guur iyo dad isguursanaya, dad aroos iyo dad taash xiran iyo waxaas waan arki jiray, laakiin si fiican dee wax fikrada ugama haysan. Waxaan idhi waa yahay. Gaadhigii buu dhaqaajiyey, cabaar buu tartiib u waday. Markii dambe waxaan arkay inuu gaadhiga si xawliya uu u wadayo, uu ka fogaanayo xaafadeydii. Marka waxaan ku yidhi istaag, maxaad u soconaysaa, xaggeen aadaynaa? Wuxuu yidhi soomaadan oo dhan waan ku jeclahay oo inaan ku guursado diyaar baanu ahay, dee waan isguursanaynaa, waan isa soo guursanaynaa. Aniguna waxaan idhi waa yahay. Marka waan soconay. Xaafadii markaa anagu aan deganin xaafad kale oo ka fog ayuu igeeyey, gurigii ehelkiisuu igeeyey. Guriga waxaa joogtay markaa hooyadii. Hooyadii way yaabtay, way naxday, wiilkeedii oo ilmo yar wata, ilmo yaroo 12 sano jir oo cunug yarade. Hooyadii marka way ii soo dhawaatay, waxay igu tiri maxaad rabtaa guriga, maxaa ku keenay? Hooyadii waxaan dareemay inay ka baqayso wiilkeeda, sida ay codkeeda u gaabinaysay, sida ay iila hadlayso. Marka waxaan idhi wiilkaagaan isguursanaynaa, guur baan ku heshiinay, saasaan usoo raacay. Maamadii way naxsanayd, way aamusnayd. Cabaar markay aamusnayd wuu baxay ninkii, banaanku u baxay. Way ii timiday, waxay igu tiri marka ilmo yar baa tahay, meeqa sanaad jirtaa? 12 sano. Ilmo yar baa tahay, maxay ahayd, guur maadan gaarin, ehelkiin iyo dadkiini, aabbahay hooyada aaway? Waan kasoo dhuuntay. May ku ogyihiin? Maya, ima oga. Waxay tiri marka anaa ku caawinaya, saad ku baxsan lahayd, guriga kaga carari lahayd baan kugu caawinayaa, waa inaad guriga iskaga baxsataa. Waxaan idhi may, kama baxsanayo, anuu ninkan aan la soo heshiiyey, waan jeclahay, waan isguursanaynaa. Maamadii way yaabtay, madaxay gacmaha saartay, waxay tiri wiilkayga maxaa ku dhacay, ilmaha yar saqiirka ah? Midda kale ilmaha yar laftirkeeda waxbaa ka qaldan, guurkan iyo waxaan laga hadlayo ma fahmayso. Aniya ninkii sidii baan isku guursanay. Guur dee oo isaga agtiisa ah waayo, ma aha guur gabadha ehelkeedii ama laga doonanayo ama aabaheedoo la dhahayo aabaheedoo meheri, ma aha. Sidii baan aniga ninkii isku guursanay. Cabaar baan maamadii iyo ninkii la joogay. Mararka qaar wuu i koolkoolin jiray, mararka qaar intuu i kaxeeyo magaalada geeyo wax ii soo iibin jiray, mararka qaar wuu i ciyaarsiin jiray, mar wuu ii hanjabaa, mar wuu ii cabsiyaa, wuu ii cagajuglayaa, mar wuu i dilaa, marba si ayuu iila dhaqmi jiray. Yacni markuu uu i cadaadiyaba wuu is yidhahdaa may guriga ka baxsataa adigoon ogeyn buu isasabaa, waxbuu ii keenaa, wuu i ciyaarsiiyaa. Waxaan dareemay marka inaan u baahnahay aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay inaan la kulmaan dareemay. Waxaan u xiisooday reerkayagii. Waxaan ku yidhi waxaan u baahnahay inaad i kaxaysid ood i geysid gurigayagii. Marka isagu wuxuu iigu sheekeynaya waan isguursanay, nin iyo xaaskiisii baan nahay, reerkiina way ku ogyihiin, caadi sida dadkoo dhan dee guryaha dhan soo nin iyo naag isqaba ma degano, saasoo kalaa nahay buu iigu sheekeynaya. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad igu celisid gurigayagii, reerkayga, aabbahay iyo hooyaday, walaaladay way i raadinayaan, way ilaayihiin, meel kasta way iga raadiyeen, way i waayeen. Wuxuu yidhi marka waan kugu celin doonaa, waan kugu celin doonaa. Markii dambe waxaan soo istaagay hadda inaad i kaxaysaan rabaayo. Wuu i dilay, wuu ii hanjabay. Wuxuu yidhi may, iska ilow waxaas, mustaxiil weyn, ha i weydiini su-aashaasoo dambe aabbaha iyo hooyada. Aniga marka waan fikiray, maamadii baan u tegay. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan baxsado, guriga ka baxsadee, kaale i caawi guriga sidii aan uga baxsan lahaa. Maamadiiba ay caawisay, isagoo guriga ka maqan baan guriga ka baxsaday. Gurigii markaan ka baxsay, sidaan usii socday waxaan tegay gurigayagii. Waalidkay way yaabeen, waa la i raadinaya ani, waxaa la iga raadiyey meel kasta. Dee waxay islaan gabadhi miyaa la afduubtay, miyaa la dilay, maxagee aaday? Meel ayna iga raadinin ma laha. Gurigayagii markaan tegay hooyaday way ii xanaaqday oo yacni inay ii cadhaysan tahay Camal baan dareemayay, laakiin aabbahay si fiican buu iila hadlay oo wuxuu igu yidhi: "Qalad baad samaysay, waalidkaabaa wax loo sheegaa, meel layskama aado." Hooyaday markaas way xanuunsanaysay, way xanuunsatay. Intaan anigu maqnaaba way xanuunsatay, isbitaallo badan bay tagtay, xanuunka kansarkaa lagu sheegay. Markaas anigu aan gurigayaga kusoo noqonayo, hooyo dibaddaa loo waday oo meelahaas wadamadaas dibadda in la geeyo ayaa la rabay. Hooyo way baxday, dhakhtar baa la geeyey, yacni isbitaal baa loo qaaday. Cabaar baan waxaan dareemay markaa inaan xanuunsanahay aniguna markaan guriga kusoo noqday. Markaas reerkayga muddo dhowr biloodaan ka maqnaa. Gurigayga markaan kusoo noqonayo, 13 jir bay noqotay da'daydu. Guriga markaan kusoo noqday waxaan dareemay inaan xanuunsanahay, si inaan u xanuunsanahay aanan garanayn oo wax iga qaldan yahay. Kabacdi meel baan tegay farmashiya, waan isu soo baadhay sida aan u xanuunsanahay. Markaan qofkii farmashiga joogay u sheegay, waa la i baadhay. Jawaabtii hadday soo baxdayna waxaa laygu yidhi: "Uur baad leedahay." Ani 13 sanaan jira, ilmaaban ahayba. Anoo ilmo ah baa la ileeyahay: "Uur baad leedahay oo ilmaa calooshaada ku jira, hooyaad noqon rabtaa." Waxaan sameeyaan garan waayey. Gurigii baan kusoo noqday, waan fikiray. Marka waxaan is iri, haddaad ilmahan u sheegtid reerkiina, waxay ku dhahayaan: "Ilmaha iska soo xaaq, ilmo yar baa tahay, ilmo ma dhali kartid, ilmo ma rabno, ilmahan si oo sharciya kumuu dhalanin, ilaa ninku waan ku guursadayn buu yiri, intuu kaxaystaba iska kii mehersaday. Aabbahay iyo walaaladay iyo waalidkay cidna igama soo doonan." Waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo: "Ilmahan iska soo xaaq." Waa fikir, waa fikir. Hooyaday way maqan tahay marka guriga dad way joogaan, laakiin hooyo way maqan tahay. Hooyo iyo aabe iyo isbitaal bay hooyo kula maqan yihiin. Waan dhuuntay tartiib. Intaan gurigii uga dhuuntay baa waxaan ku noqday gurigii ninkaygii. Sodohday baan u tegay, ninkii oo guriga ka maqan. Maamadii way yaabtay, waxay tiri: "Maxaa ku soo celiyey? Mar baaban kugu caawiyey inaad guriga ka baxsatid oon gurigan kaa kaxeeyey, maxaa ku soo celiyey?" Markaasaan idhi: "Uur baan leeyahay." Maamadii markaan ogaaday inaan uur lehay, way isoo dhaweysay, si fiican bay ii xanaaneyn jirtay, way ii ilaalinaysay. Muddo 2 beri markaan la joogay, ninkii aan waayey, wiilkeedii uuna guriga jooginba, baan ku yidhi: "Wiilkaagii aaway? Guriga muxuu u iman la'yahay?" Waxay tiri: "Wuu iman doonaa markuu maqla inaad soo noqoto, isagaa iman doona. Wuxuu ku maqan yahay guriga xaaskiisa oo guriga reerkiisu jiraa." Markaasaan ani dhahay: "Guriga xaaskiisa ah maxaas buu leeyahay?" Haa, waxay tiri, xaas buu leeyahay. Marka waxaan ku idhi: "Intaan ani maqnaa hadda miyuu guursaday?" Maya, waxay tiri, xaas iyo caruur buu leeyahay, guri buu leeyahay, meel buu degan yahay. Markuu adiga soo kaxaysanayayba xaas iyo caruur buu lahaayo, meel buu deganaa. Marka anigu ma ogeyn, weligii muu igu oranba xaas baan leeyahay, caruur baan dhalay, waxaas dhan iguma oran. Laakiin waxaan arki jiray marba marka ka dambaysa ninkan inuu yahay qof ad adag, hooyadii ay ka cabsanayso. Mararka qaar guriga hub fara badan keenaya, qoryo iyo baastoolada iyo bamba iyo balaayaan guriga ku arki jiray. Haddana guriga wuu ka qaadi jiray. Midda kale, mar walba uu guriga joogo, markuu seexanayo, markuu meel fadhiisan, mar walba baastoolad buu wadan jiray. Yani mar walba waxaan arki jiray isagoo halkan baastoolad gashanay ama kasoo bixinayo, meel dhiganayo, mar walba hubaysan. Haddaan weydiiyon dhaho: "Hubkaan iyo qoryahan iyo waxaan maxay yihiin?" Wuxuu dhihi jiray: "Waxaan adigu ma fahmay, sida iska dhaaf, faraha ka qaad." Markii dambe waxaan fahmay inuu yahay dadka hubka ka ganacsada, hubka soo iibiya, dadka kasii iibiya, marmar meelo gobolada oo caasimada ka baxsan u qaada. Yacni hubkaba inuu ka shaqeeya ayaan ogaaday. Waan joogay, waxaan dhalay wiil, wiilkaygii curad. Wiilkayga curad markaan dhalayay, Saara waxay tiri, 14 sanaan jiray. Da-dii 14 markuu ii bilaabanayay hooyaan ahaa, wiilkayguna wuuba noolaaba. Da-dan 13-ka ahaana, 13-kii caloosha ku jiray. 14 jir markaan noqonayay hooyaan ahaa, cunugayga wuu noolaaba. Cunugayga 13 sanaan ka weynahay. Saara waxay hooyo noqotay iyadoo jirta 13 sano, 14 sano. 14 jir iyadoo ah bay waxay ahayd hooyo. Cunugeedii yaraabay haysan jirtay, gurigii sodohdeed bay joogtay. Ninkeedii markan way soo weynaanaysaa hadda, ile ninku markuu soo kaxaysanayay ilmo yaroo 12 sano jirtay ahayd. Laakiin hadda waxoogaa 2 sanay ninka la noolayd, waxbay yaro kala fahantay, caqligeeda wax yar uu soo furfurmaya inuu yahay qofkani qof xun, waxyaabo mamnuuc oon la ogolayn ka ganacsanaya, qof hooyadiiba ay ka cabsanayso, hooyadiisii dhashay ay ka baqayso, iyada hadday la hadasho dilaya, qallafsan oo nooc kale inuu yahay ayay aragtay Saara. Marka waxay dhahday: "Waxaan go'aansaday inaan iskaga tago ninkan oon ku idhaahdo: 'Ani kuma rabo, kulama noolaan karayo, waxaan rabaa inaan iskaga kaa tagoon ehelkaygii ku noqdo, ifur.' Wuxuu yidhi: "Waayahay, waa diyaar, waan ku furayaa, laakiin cunugayga yarkaa waad ka tegaysaa. Haddii aad rabtid inaan ku furood xor noqotid waayo ood gurigiinii ku noqotid, waa inaad ka tagtaa cunugaygan yar. Haddii kale kuma furayo, kuma suurtagelaysa inaan ku furo, ilmahaygan yarna aad qaadatid oo reerkiinii aad la aadid." Midda kale waan idiin soo kala dhaafay.
Saara markii koowaad markay gurigooda kusoo noqotay ee aabaheedii hooyadii reerkoodii arkeen, ay ku farxeen, ay yaabeen, ay yidhahdeen, "Xageed ku maqnayd? Xageed aaday?" Waxay tiri, "Waxaan ku maqnaa nin baa i kaxaystay oo nin baa i guursaday oo guriga ninkaygaan iyada dee caadi buu leeyahay, waxani wax caadiyaan u malaynayay," bay tiri anago. Reerkii marka waxay bilaabeen inay dacweeyaan ninkii, lasoo raadiyo, lasoo dacweeyo, kiis lagu soo oga ah inuu ilmo yar afduubtay, muddo hal sano ahna gurigiisa uu ku haystay. Ilaan afduub weyaan waxaasoo kale, guur maha. Ilmo yaroo 2 sano jiro dadkii dhalay laga soo xaday oo lasoo afduubtay, dadkii dhalay muu weydiisanin, gabadhiinaan guursanayaa muu oranin. Gabadhii gabadh weyn oo calaa xorriyadeeda iyadaa i raacday oo ila baxsatay uu dhihi kara maha, waa ilmo yar weeyaan oo 12 jira. Ninkii markii lasoo dacweeyey ee la isdacweeyey, waalidkay waxay ogaadeen, bay tiri, ninkani inuu yahay dadka lagaba cabsadada, dowladda xidhiidh lale, ciidamada iyo wasiirada iyo baarlamaanada la shaqeeyaanoo xidhiidh laleh, cid wax ka qaban kartaa ayna jirin. Markay ogaadeen ninkan inuu yahay qof aan waxba ka qaban karin, isagaaba reerkayga u hanjabayba oo yidhi, "Waan idin baabi'inaya haddaad afaarahayga soo gashaan. Gabadhir baan idinka soo afduubtay, gabadhiinii sooma haysataan, afaarahayga waa inaad ka baxdaan." Reerkayga way cabsadeenba, wayba cabsan jireen, isaga ayay ka baqi jireenba. Wax sharci lasoo taagay, wax cadaalad la mari iyo wax la yidhahdo maxaad ilmaha yar u afduubatay, meel baa la iska dhigayba, isagii baaba laga baqi jiray. Gurigaygii markaan muddo joogay, marka hooyo isbitaal loo qaadeen, xanuunsaday, haddana isagii baan ku noqday. Markaan ilmihii dhalay, ilmahaygii yaraa markaas ilaa 8 bilood meelaha uu jiro, waxaan go'aansaday inaan ninkan iskaga tago oon gurigayagii ku noqdo, gurigayagii si xorriyada aan ugu noolaado. Wuxuu ihi marka, "Ilmahayga yarka waad ka tegaysaa." Waxaan idhi, "Waayahay, waan ka tegay." Wuxuu ihi, "Waan ku furay." Ilaa awalba intaan maxkamad isla aadnay iyo si oo maanaan isku guursanin nidaama, waxaan isku guursanay uun gabadhan hala ii meheriyo, waa la ii meheri. Marka hadduu yidhi waan ku furay, saasuuba ku dhamaaday guurkii, soo ma aha? Gurigaygii baan kusoo noqday. Guriga markaan kusoo noqday, hooyaday way ii xanaaqsanayd oo way ii cadhaysnayd, ilamay hadli jirin. Waxay ii sheegtay inaan qalad sameeyey oo ayna igu faraxsanayn, waayo hooyaday markay xanuunsatay iyadoo isbitaalka ku maqan gurigii, iyadoo isbitaalka ku jirta oo guriga ka maqan baan gurigayga ku noqday. Markay timid ay tiri, "Saara aawi?" Waxaa la yidhi gurigii ninkeeday ku noqotay. Markaasayba hooyaday go'aan gaadhayba inayna dib iila hadlin oo ii xanaaqsanaato. Aabahay baa ila hadlay. Waxaan ku yidhi, "Ninkii waan iska furay, ilmihiisiina waan kasoo tegay, waxaan rabaa inaan guriga iska joogo, nolosheeda aan horey usii wato." Hooyaday imay weydiinin sababtaan ninka dib ugu noqday, inaan ilmo dhalay in kale maba i weydiininba, maba ogay kuleedahay hooyaday inaan ilmo dhalay iyo sababta aan ninka ugu noqday iyo markaan la joogay inaan ilmo u dhalay, ilmo inaan ka imid iyo waxaas dhan maba ogaba. Cidna umay sheegin. Midda kale, aabahay wuu ogaa, laakiin aabahay xataa uma sheegin. Guriga markaan cabaar joogay, aabahay wuxuu igu yiri, "Waad qaldantay, laakiin qaladkaagii si aad u saxdid, hadda waxaad noqotaa gabadh wanaagsan, dadka waalidkeeda la tashanaysa. Waxaan kugu celinayaa iskuulkaagii." Waxaan idhi, "Waayahay." Iskuulkii baan dib ugu noqday. Markaas waxaan jiraa 15 sano. Iskuulkaygii baan dib ugu noqday. Iskuulkii markaan dib ugu noqday, waxaan la saaxiibay aan bartay gabdho iga waaweyn. Gabdhihii sidaan u raacraacayeen kolba gabdho iga waaweyn iyo dad kale. Markii hore ilmo yar baan ahay, carruur yar baa saaxiib la ahaa, laakiin hadda qof weyn, qof weyn anoo ahoo maskaxdaydu igaba weyn tahay oo da'dayda iyo caqligayguba kala wen yihiin baan iskuulkii kusoo laabtay oo soo guursaday oo dad soo bartay oo ilmo soo dhalay oo nooc kale nooc kale anoo ahaan soo noqday. Gabdho iga waaweyn baan la saaxiibay. Gabdhihii sigaar iyo waxbay cabbi jireen, sigaarkii baan la cabay, sigaar bay gabdhihii i bareen. Kabacdi waxay igu yidhaahdeen, bay tiri, gabdhihii waxaan dad kale oo ilmaha ardayda iskuulka dhigata ka baxsan ayay gabdhihii bareen. Dadkii kale markii la baray, gabadhii yareeda Saare ahayd gabadhihii dadka barayay ayadaaba ka xariifsanaatay oo maalin walba waxay baran jirtay dad cusub. Maalin walba say dad cusub u baranaysay, maalin kasta dad usii baranaysay, dad balwadalaa la baray, xashiishado iyo balaayooyin dad cabaa la baray. Heer waxay gaadhay subaxii gurigooda intay kasoo baxday tiraahdo, "Waxaan u socdaa iskuul," iskuulna ayna aadinay, magaalada dhinac ka gasho. Markii dambe waxaa loo soo dhiibi jiray daroogooyin. Waxaa la dhihi jiray, "Iskuulka gee, carruurta iskuulka dhigata, dhalinyarada ka iibi, dadka kale ee magaalada jooga ka iibi, waxaan ku siinaynaa lacag." Sidii bay samayn jirtay. Daroogay dad daroogo iibiya ka qaadaa, magaaladay geysaa, meelaha ay ka iibisaa. Xilligaas Saara waxay tiri, waalidkay war iimay ahayn, ima weydiin jirin xaggeed ku maqan tahay, ma iskuul baad dhigataa, iskuulka inaan aado in kale, waxaan qabto, waxa iga qaldan, inaan balwad isticmaalo, waxaas dhan waalidkay war umay hayn. Hooyadayna way xanuunsanaysay, faamilka inta kaloo dhanno xanuunka hooyaday ayay ku mashquulsanayn. Anna markaan arkay dadka dhanba inay mashquulsan yihiin, cidna aniga wax ihtimaamaba isiinaynin, cid i keergaraynaysaaba inayna jirin, Oo inaan maqanahay iyo inaan joogiyo meelaan ku maqanahay cidba inay laba cali iskay weydiinaynin, si fiican ayaan jaaniska uga faa'iidaystay. Subaxii baan baxaa, waxaan idhahdaa waxaan u socdaa madariso, magaaladan saas usoo gadiyaa. Marka dad baan daroogo ka iibiyaa, kuwa kalaan kasoo qaadaa, lacag baan kala bedelaa, lacag baaban is arkayba anoo haysta. Lacagahayga meelo kale oo guriga aan ahayn ayaan ku qarsan jiray, bay dhahday. Marka waxaan islahaa dad guriga keentid, waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo lacagtan xageed ka keentay ama lagugu arkaba. Lacagihii sidaan u haystay, wixii u kala iibinayay, markii dambe dadka waaweyn ee daroogooyinka waaweyn loogu yimaadaaba noqdayba. Waxaan sameeyey markaa lacag waxaan helay badan oo lacag oo yacni lacag yaroo meelo lagu qarqarin karo lacag ka badan. Lacagtii markaan aruuriyey, lacag badan noqotay, baan fikiray. Waxaan lacagta maxaad ku samaysataa? Guri baan ka iibsaday xaafadda anaku aan deganayn, xaafad kale oo ka fog ayaa waxaan ka iibsaday guri. Dadkii ganacsigu naga dhexeeyey mid ka mid ah ayaan isbaranay marka, oo nin weyn ilaa 42 sano jir ah. Iyadu markaa da-deedu waxay maraysaa 16 sano. Qof weyn oo 42 jir, 41 jir camala ayay isbarteen. Ninkii hadday isbarteen, waxay ku heshiiyeen guur. Wuxuu waan isguursanaynaa. Saara waxay tiri, anigu waan fikiray, waxaan isiri wallaahi bilaahi kan unbaaba ku fahmi karaba inaad daroogo cuntid iyo inaad iibisid iyo inaad ka ganacsatid iyo waxaad tahay iyo noloshaada dhan, kan unbaaba ogba. Waad isfahmaysaa, si fiican baad isu fahmaysaan, waayo waxa adigu aad isticmaashid isaguna wuu isticmaalaa, inaad isticmaashana wuu ogyahay, kan unbaabad isfahmi kartaanba. Marka ninkiiba sidii ku guursatay Saara. Iyadu markaa waa 16 jir, ninkanay guursanaysaana waa 42 jir. Ninku wuxuu ahaa nin waxoogaa iska ladan, shaqaysta, balaayadan ganacsigan mamnuuc ah iyo waxaan ma ahana shaqooyin kaloo caadiya qabsada. Nin ladan oo iska ladan buu ahaa. Guri buu lahaa, gurigii bay wada degeen. Gurigii markay muddo wada deganaayeen, oo Saaro da-deedu markaa 17 jir ay tahay, ninkan nin wuxuu ahaa marka la raadin jirayba weligii iyo alihii, oo dadka daroogada iyo waxyaaba mamnuuca ka ganacsada ah. Gabadhan yartaa sidoo kale dad la qabtay baa sheegay laftirkeeda dhowr jeer buu magaceedu saas uu usoo marmaray laamaha amniga. Iyada laftirkeeda marka waa la raadinaya, iyadoo la raadinayo iyo ninkii oo la raadinayaa ninkii la qabtay. Ninkii markii la qabtay, iyadiina ninka gurigiisiba ileen joogtaa, iyadiina sidii ayaa lagu soo qabtay. Ninkii marka wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo gabadhan yartaa anaa qabo, waa xaaskaygii, iyadu dembi ma laha, waxaan lukuma laha, anigaa waxaan ka ganacsanay. Laakiin waxaa la yidhi intaan adiga ku raadinayna in ka badan ayaan iyadana raadinayna, laba dembiilayaal baa tihiin oo hal jaanis baaban idinku helnay. Saare iyo ninkiiba sidii baa maxkamadda lagu taagay. Ninkii dee qof weyn buu haya, ugu yaraan 15 sano iyo 17 sano iyo meelahaasaa lagu xukumaa marka dadka daroogooyinka noocaas oo kalea lagu qabto. Saara maadaama yarayd oo da-deedu ay 17 ahayd oo 18 ayna gaarin, oo da-da muxuu ahay qaanuunka da-da la yidhaahdo da-da qaanuunka ee lagu qaangaadho ay ka yarayd, waxaa lagu xukumay 7 sano. Waxaa la geeyey jeel la yidhaahdo sijnul qaasiraat, gabdhaha yaryar een qaangaadhin jeelka la geeyo ayaa la geeyey, oo waxaa la leeyahay yani weli may qaangaadhin, jeelka dadka waaweyn laguma xidhayo. Jeelkiiba waxay ku jirtay muddo hal sano ah. Hal sano kadib markay 18 sano u buuxsantayna jeelkii baa laga soo saaray. Midkan hadda lagu dhex wareysanaya ee midkan wareysiga laga soo duubaya ah ayaa la geeyey. Xilligan wareysiga ay bixinayso oo ahayd 2023-ka, waxay xidhnayd markaa muddo ah 6 sano, hal sanaa u dhinayd. Hadda in lasoo daayay baaban u malaynayaaba ama xiliyadan oo kale sanadkan adi dhexdiisa ugu ekaa xukunkeedu. Markan marka la wareysanayo Saara waxay xidhnayd 6 sanay xidhnayd, waxaa u dhinaa uun hal sano. 7 sano kadib ayay xabsiga ka bixi lahayd Saara. Marka waxyaabaha la weydiiyey, maxaad ama jeclaan lahayd ama dadka maxaad u sheegi lahayd ama waxyaabo fara badan baa la weydiiyey. Marka waxay tiri waxaan jeclaan lahaa hooyaday inay i cafido. Waxay ku leedahay hooyaday 6-daas sano in xidhnaa weligeed jeelka iiguma imaaninba. Waxay taagan tahay gabadhan xuntaa way qaldantay, qaladkeeda ciqaabtiisa ha xamisho, ha u dulqaadato. 6-daas sanaan xidhnaa hooyaday jeelka iiguma imaanin, hal mar xataa waan ku cafiyey midna imay odhan. Aabahay wuu ii yimaadaa, walaaladay way ii yimaadaa, dadka qaraabadayda kale xataa way ii yimaadaan. Walaalkay oo weyn oo dictoora iyo hooyaday, labadaas qof waxay yidhaahdeen waxaa tahay qof xun, waadna qaldantay, kumana cafiyeyno, mana ayna ii imaanin. Wax kale ma rabay tiri, hadda waxa keliya ee aan rabi lahaa wuxuu yahay uun hooyaday inay i cafido bes. Hooyaday inay i cafido intaa keliya un baan doonayaa, wax kale adduunyada wax kaloon ka rabaa maba jirto. Yacni in xabsiga laga sii daayo, xoriyad ay hesho, xataa inay hooyadeed cafido ayaa uga sahlan.
Waxay ku leedahay midda kale, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a hooyaday ilaa iyo hadda maba ogaba inaan ilmo dhalay oon hooyo noqday, ma ogaba. Markii ninka aan ka imiday ee la isdacweeyey ee la arkay ninkani qof hub ka ganacsado, dadka laga cabsado, iyaga dhanba khabarjiyaasha inuu yahay, markii la ogaaday faraha laga qaaday, haddana intaan dhuuntay aan ninka gurigiisii ku noqday, halkaasayba iiga xanaaqsan tahayba. Maxay ninka gurigiisii ugu laabtay? Sababta aan ugu laabtay inaan ninka ilmo u dhalay, waxaas dhan hooyaday warba uma hayso. Cajiib. Marka waxyaabaha haddaba aynu qisadan ka baranayno waxaa ka mid a waalidiinta ayay weliba cibro u tahay, dadkoo dhan bay u tahay, dhalinyarada cibray u tahay, dadka waalidkaana cibray u tahay. Waalidka cibrada ay u tahay waxay tahay, haddaynu waalidka ku hormarno, dadka waalidiinta ah, weliba waalidiinta shaqeeya, waalidka shaqeeya, hooyooyinka shaqeeya, inaynu ilmaheena aad uga taxadarno. Waayo markaad adigu tahay qof shaqaynaysa oo guriga in yar joogta oo in badan guriga ka maqan, ama haddaad doonto maalinkii yani inta guriga aad joogtay inta aad maqan tahay, inta aad maqan tahay ay badan tahay, waxaa sahlan ilmahaagii inuu gacantaada ka baxo, inaada daryeelin, inaada maxaa la dhihi jiray war u haynin, waxyaalo badan uu u baahan yahay, waxyaabo uu kuu sheegan lahaa inuu kuu sheegan waayo. Cibrada kale ku jirta waxay tahay waalidiintu markay waxoogaa ladan yihiin ay hanti haystaan, waxay isku mashquuliyaan ilmaha. Waxaa loo qabtaa gabadh haysa oo tarbiyeysa oo ilaalisa, cuntada siisa, seexisa, toosisa, iskuulka geysa, u labista, wax walba gabadhaas aa u qabanaysaa la leeyahay. Marka gabadhii ilmahan way caawinaysaa, waxbay u qabanaysaa, waxay u baahan yihiin bay u qabanaysaa, waa sax, laakiin booskii hooyada uma buuxinayso, hooyanimadii iyo jacaylkii hooyanimona ma siin karto. Marka ma wanaagsana hooyooyinku inay gabdhahooda ku haleeyaan gabarh shaqaalaha ama gabadh murabbiyo oo ilmahan haynaysa, ma wanaagsana. Waxa kaleen ka baranayna ayaa wuxuu yahay qofka waalidka ihi hadduu ilmihiisa xidhiidh la yeelan waayo oo xidhiidhka waalidkii ilmaha u dhexeeya uu yaraado ama uu xidhiidhba u dhexayn waayo, ilmihii waddo kasta oo qaldan inuu iska qaadayo, wax walba oo qaldan laga samaysan karo, wax walba laga dhaadhicin karo. Laakiin waalidka iyo ilmuhu hadday iska warqabaan oo isla sheekaystaan oo isla kaftamaan, isla fadhiistaan oo isjecel yihiin oo uu connection hadduu ka dhexeeyo, waxaa laga yaabaa hadda gabadhaa yar markuu ninkan lahaa "Waan ku jeclahay, taleefon baan kuusoo iibinayaa, guriga meel kaga qarso, markaan kusoo wacay iga qabo, waan ku guursanaya," waxaas hadday ama hooyadeed ama aabaheeda la sheekaysan lahayd, hooyadeed oo kale mathalan inay u sheegi lahayd oy odhan lahayd "Iskuulka hortiisa wiil baan ku arkaa oo iskuulka hortiisa ii istaaga, wuxuu igu yidhaahdaa waan ku raba, wuxuu igu yidhaahdaa taleefonkan hoo, waan kaala soo hadlayaa, waan ku jeclahay buu i dhahaa." Saara waxay tiri waqtigaas aan ninka dhahaya "Waan ku guursanayaa, waan ku jeclahay," jacayl iyo guur iyo waxaas inaan aqaano oon fahamsanahay ayaan isu malaynay. Laakiin hadda haddaad i weydiisay, tiri wariyaha, hadda haddaad i weydiiso waqtigaas markaan fiiriyo, wax guur la yidhaahna ma garanayn, jacaylna ma garanayn. Cid aan wax u sheegtay, cid wax i fahamsiisay, cid wax iga dhaadhicisaan waayey. Waxaan ku qasbanaaday marka inaan iska aamino wax alaale wuxuu isagu ii sheegayo. Waan isguursanaynaa, waxaan kuu iibinayaa toob qurux badan baan kuu xirayaa, taash, guri aad adi keligaa maamushid baan ku geynaya, alaab badan oo adi aad leedahay baan kuu iibinaya. Waxaasuu ugu sheekeynaya. Bal fiiri, waa waxa dee ilmaha yarkaa loogu sheekeeyo sooma dee ficlan ilmayba ahaydba. Marka yacni dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a dadka waalidka iyo qofka waalidka hadduu ilmihiisa jacayl siin waayo, la sheekaysan waayo, xidhiidh la yeelan waayo, waxaa u fududaanaysa ilmaha qof allaale qofkii ugu horreeyay ku yidhahdo "Waan ku jeclahay" inuu iska aamino. Ila adi ilmahaaga maba aada ku dhihin soomaha "Waan ku jeclahay." Qofkii ku yidhahdo "Waan ku jeclahay" warkiisu iska aaminayaa dee. Marka si fudud baa ilmaha yarkaa qalbigiisa lagu kasban karaa. Ta dhalinyarada ugu jirtaana waxay tahay qofku markuu yahay dhalinyaro 17, hadda gabadhani markay waxyaabaha qaladka ah ka ganacsanaysay, markii hore way yareed, ilmo yar bay ahayd, laakiin markay 17 jirka ahayd ee lasoo qabanayay, 16 jirka iyo qof dee caqli la ahayd oo wax kala garanaysa. Ila innaga dad islaamaan nahay, qofka 15 sano ku qaangaadha, 15 sano qofku markuu dhaafo, 16, 17, qof caqli loo wax kala garanaya waayo oo waxa uu samaynayana loo qorayo waayo, mukallaf ah waayo oo qaangaadha. Marka qofku hadduu dhalinyaradii uu qaado waddo qaldan, wadada qaldan meel qaldan unbay kusoo dhammaataa. Waddo qaldan intaad qaadid inaad ku najaxdid ood ku guulaysatid ood ku hagaagtid ma dhacdo. Wadada qaldan say u socoto meel qaldan unbay ku dhammaanaysaa, nihaayo qalad iyo ciqaab unbaad lagu halagelaysaa. Midda kale, dhalinyarada inta ugu badan waxaa fasahaadiya qofka dhalinyaradii markuu fasahaadayo halaabayo, dhalinyaro kale ayaa sabab u noqota.
Markuu ilmaha yari ama qofka dhalinyaradii uu dad la saaxiibayo oo saaxiibo samaysanayo, waa inuu samaystaa saaxiibo wanaagsan, saaxiibada mathalan casharada iskuulka ku fiican, saaxiibada macalimiinta ay jecel yihiin, saaxiibada ayna ardayda isdagaalin, saaxiibada caqliga leed wax ka faa'iidaysaa lala saaxiibaa. Laakiin kuwa derbiyada fadhfadhiistee inkaarta qabee iskuulka maalinna gooya, yacni shan berina gooya, maalinna yimaadee imtixaanka ku dhacee leysiyaasha, marka horeba haddaad la saaxiibtid iyo waxa daroogooyinka isticmaala, dee saaxiibtinimadaadu marka dambe waxay noqonaysaa halis, meel xun bay saaxiibtinimadaasi ku keenaysaa. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa, qofka aad la saaxiibaysaan, dhalinyaro yaryaroo badan oo iskuul dhigataa daawata channelkayga oo videogan arki doona, markaad qof la saaxiibaysid, waxaad la saaxiibtaa arday wanaagsan ood wax ka faa'iidaysid. Arday kasta ha iskala saaxiibin adigu. Midda kale, adoo wanaagsan oo dhowrsan oo balwad iyo waxba aan lahayn baa ilmaha waxaa la odhanaya mathalan marka la halaynayo, waxaan tijaabi, tijaabi hal mar, hal mar tijaabi. Saara hadda waxay ku leedahay, waxaan rajaynayaa inaana iloobin ee linkigeeda qaybta commentiga aan idiin soo dhigo, dad fara badan oo carabiga garanaya si ay usoo dhageystaan. Waxay tiri markii ugu horreysay, maalinkii ugu horreysay ee sigaarka ay barayeen gabdhaha saaxiibadahii, waxay igu yidhaahdeen, hal mar uun saas u jiid bas, tijaabi uun, jarrib bas, marra waxda uun tijaabi. Mar markaa tijaabiyey waxba ma dareemin bay dhahday. Mar labaad caadi baan iska, mar saddexaadkii baan wareeray bay tiri. Marka waan yaro wareeray, waan wareeray dhowr daqiiqa kadibna waxaan dareemayba deganaanshiyo iyo raaxo, inaan saas u biibiibay camal baaban isu maleeyayba. Yacni wuxuu ahaa wax oo sigaar loo ekeysiyey, laakiin xashiish iyo daroogo nooc kale ah. Maalmo kadib waxaan is arkay anoo wixii u baahanba, anoo u baahan baan is arkay oo weydiinaya iyaga oo odhanaya, aaway sigaarkii aan cabbe? Ilaa heer waxay gaadhay markii dambe ay noqotoba dadka waaweynka adde ee baasha ka ganacsada. Marka wadada yar, Soomaaliga, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, wadiiqada yar wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Wax yar oo qalad iyo qalad weyn ayuu kuu horseedi karaa. Marka qalad yar ha samaynin, qof xunna ha la saaxiibin, waalidkaana waxba ha ka qarinin. Dadka waalidiintaana waxaan leeyahay, ilmihiina ka warqaba. Ani xataa waan ku jiraa dadka waalidiinta. Waxaa wanaagsan in ilmahooda ka warqabaan, su-aalo weydiiyaan, marmarka qaar la kaftamaan, ka qosliyaan, la sheekaystaan. Ilmuhu hadduu ku arko marka adoo la kaftamayo oo la sheekaysanayo oo ka qoslinayo, waqti siinaya, wuxuu ku dhiiranayaa inuu wax walba kuu sheego. Laakiin bal ka waran haddaad tirahdo waan shaqeeyaayo, ilmihii maxay ahayd gabadh loo dhiibo, ilmihii ma seexisay, casho ma siisay, haa seexda, waxaa ma u baahan yahin uu qabo, adaad qolkaas iskaga jirtid oo ilmihiiba aadan ka hergaraynin, ilmihii dee wuu kaa cabsanaya. Marka qof qariiba baad ilmahaaga agtiisa ka noqonaysaa, wuxuu rabu samaynayaa. Marka halkaa markay sheekadu maraysa, marka muuqaalkaa like la saaraa, asxaabtaada loo share gareeyaa, hal, labo, saddex ilaa iyo afar qof waxaad u share gareyn kartid. Channelkana subscribe dhe, nagu soo biir, asxaabta ka mid noqo, familykeenin Sawda Qaalib ka mid noqo, si family weyn aynu uga dhigno insha Allah. Commentigaaga khafiifka, latiifka ee quruxda badana noo soo qoro, qaybta hoose ee faalada noogu reeb wax alaale waxaad ka fahantay ama aad ka faa'iiday sheekadan. Haddaad nala soo bilaabtad halka nala soo gaadhayna, samirkaaga jannada ku gali doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inuu geliya, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama.